Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mas-uuliyiinta dalkiisa ka mamnuucay inaysan dibadda arrimo caafimaad u aadi karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si kulul uga horyimid natiijadii kasoo baxday shirkii madasha wadatashiga qaran, iyo diyaaraddii siday madaxweynaha Iiraan oo la la-yahay lana rumaysan yahay inay burburtay. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aan ku bilowne. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta Bishoofto kaga xarig jaray hosbitaal khaas oo ah milatariga dalkaasi, kaas oo laga hirgashay magaalada Bishoofto ee deegaankaasi Oromiya. Munaasabad kooban oo ka dhacday goobta ayuu ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay hosbitaalkani iyo tasiilaadka loo dhammaystirayba. Waxa uu sheegay in hosbitaalkani milatariga lagu qalabeeyey qalab casri ah, islamarkaana laga helayo wax walboo daruuri u ah una baahan karaan bukaanadu. Abiy Axmed ayaa ku amray hogaaminta dalkiisa inaysan dalka dibaddiisa u aadi karin arrimo caafimaad oo ay adeegsadaan hosbitaalkani, islamarkaana dhaqaalaha ay dibadda ku shubayaan dalka dib ugu celiyaan. Waxa uu sheegay in dhammaan adeegyadii uu qof mas-uul ah arrimo caafimaad ugu aadi lahaa dalka dibaddiisa lagu kaamil yeelay hosbitaalkani, arrintaasna ay sida ugu habboon u dabaqaan mas-uuliyiinta dalkiisa. Waxa uu sheegay in dhakhaatiir badan oo kala takhasus ah ku sugan yihiin hosbitaalkani, wax walbana ay u fulinayaan, hadday noqon lahayd qallimada noocyadiisa kala duwan iyo wixii la halmaalaba. Marka laga yimaado hosbitaalkani riferaalka ah ee militariga khaaska u ah, way u furan tahay inay dabiib iyo daryeelba ka helaan wixii shaqaale dowladeed ah, walow ay jeebkooda isticmaali doonaan. Arrintan Abiye ayaa uga gol leh kadib markii daraasaad kooban lagu sameeyey lagu ogaaday in sanad kastaaba malaayiin bir ay mas-uuliyiinta dalkiisu dibadda kusoo gubaan, kuwaasoo ku andacoonaya inay arrimo caafimaad u tageen. Haddii arrintani ay hirgasho, waxaa u baaqan karta malaayiin bir oo dibadda lagu xisaab xiri jiray, walow markaani ay ka yaraan karto kharashaadkaas gudaha ku baxaya mas-uuliyiintu haddii ay si toos ah u isticmaalaan xaruntan caafimaad ee uu dhowaan xarig jaray Abiy Axmed. Dhanka kalena, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si kulul uga falceliyey go-aankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta soo saaray bayaan culus ayaa si cad uga hor yimid go-aankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Bayaanka oo si weyn looga falceliyey ayaa waxa uu Farmaajo ku sheegay in go-aanada ka soo baxay shirkaasi ay khatar ku yihiin dowladnimada iyo midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu ka digay hanaanka doorasho ee qof iyo cod ee ka soo baxay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo oo la xasuusto sida uu madaxweynihii hore ugu ololeyn jiray doorasho qof iyo cod ah. Nidaamka doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorasho laga leexiyey habraaci saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahayd doorashooyin daahfuran laguna kalsoonaan karo, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna ka digay cawaaqib xumo ka dhalata arrintani. Xisbiga Himilo Qaran oo uu Sheekh Shariif Axmed hoggaanka u hayo ayaa iyaguna war-saxaafadeed ka soo saaray shirki ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho intii u dhexeysay 14-kii ilaa 17-kii bishani May. Waxaana qoraalkani lagu muujiyey saluug xooggan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in shirkani aysan ka soo bixin qodobadii la filayay in go-aan looga gaaro, sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkan ku sheegay in arrinta dastuurka haddii sidaan ay kusii socoto ay halis weyn ka dhalan karto. Sidoo kalena Waxaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran lagu dhaliilay inaysan waxba ka dhihin heshiiska sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya iyo ka maqnaashiyaha Puntland ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana qoraalkan golaha looga dalbaday in deg deg loo xalliyo tabashada Puntland ay shirkani masiiriga uga maqan tahay. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay nin wadaha awood maroorsi iyo inuu ka shaqeeyo doorasho uu natiijadeeda sii ogyahay, maadaama uu keligiis ka shaqeynayo. Xisbiga ayaa golaha u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo sarreynta sharciga, waxaana arrimahaasi lagu soo koobay 8 qodob ay ka mid yihiin: 1, in xal deg deg ah loo helo ka maqnaashiyaha Puntland ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama mabaadi'da uu golahani u dhisan yahay ay tahay wadar ogol. In loo diyaargaroobo fatahaadaha ka dhalanaya isbeddelka ku yimid cimilada adduunka, iyadoo la caawinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, loona dhigayo kuwo weli ku nool goobaha halista ugu jira inay sameeyaan fatahaadaha la saadaalinayo. 3, in Golaha Wadatashiga Qaran ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka. 4, in wax laga beddelo dagaalka Al-Shabaab laguna wajaho qorshe dagaal oo khuburo ciidan ay dejiyeen, iyadoo qorshe cad laga yeelanayo bixitaanka ciidamada ATMIS. In madaxda dowlad goboleedyadu uu wakhtigoodu dhammaadka yahay ay qabtaan doorasho hufan, taas oo qodobka 20aad ee dastuurka dalku ogol yahay. Iyo in Golaha Wadatashiga Qaran uu dejiyo qorshe lagu difaacayo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi karo damaca qalaad ee Itoobiya ku haweysanayso xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, diyaarad helikobter ah oo uu la socday madaxweynaha Iiraan ayaa weli la la'yahay, taas oo nolol iyo geeriba aan weli lagu hayn. Madaxweynihii Iiraan Ibraahim Raisi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dalkaasi ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay kadib markii la waayay diyaaraddii ay siteen hogaamiyaashani. Raisi ayaa la rumaysan yahay diyaaraddii siday inay shil gashay oo ku burburtay magaalada Jolfa ee waqooyi bari dalkaasi Iiraan. Goobta la rumaysan yahay in lagu waayay madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ayaa cimiladeedu aada u liidatay oo ceeryaamo badan iyo roobab dabaylo watay ka da'ayeen. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo lagu sanciyey Maraykanka toddobaatamaadkii ayay siteen wafdiga madaxweynaha. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa heegan la geliyey, baaritaanana way bilaabeen. Waxaana si ku meel gaar ah loo joojiyey dhammaan diyaaradihii qumaatiga u kacayay ee ka qayb qaadanayay baadigoobka diyaaraddan la waayey cimilada aawadeed, iyadoo gurmad dhinacyo badan ah laga fidiyey si loogu tago raqda iyo ruuxda madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Midowda Yurub ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan baadigoobka diyaaradda madaxweynaha iyagoo isticmaalaya nidaamkooda dayax gacmeedka. Ruushka ayaa isna sheegay inuu heegan u yahay oo uu ka qayb qaadanayo baadigoobka diyaaradda uu la socday madaxweynaha Iiraan ee weli la la'yahay. Mas'uuliyiinta diyaaradda saarnaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi, Xuseen Amiir wasiirka arrimaha dibadda, Maxamed Cali imaamkii gobolka Tabriis iyo guddoomiyaha gobolka bari ee Azerbaijan Maalik Rahmati. Mas'uuliyiintan ayaa ka soo noqday munaasabad ka dhaceysay gobolka xadka dhaca oo ay mashaariicyo kasoo xarig jarayeen. Xilli aada loo hadalhayay dhacdadan ayaa waxaa la warinayaa in diyaarad dagaal oo laga leeyahay Maraykanku ka degtay caasimadda Azerbaijan ee Baku, waxaana tuhun ka dhaliyey Maraykanku muddo sanad iyo dheeraad diyaaradihiisa dagaalku ma aysan gaarin aagga. Waxa ku beegay xilligani ayaa aada laisku weydiinayaa. Warbaahin laga leeyahay Israa'iil ayaa iyadu tabinaysa inuu dhintay madaxweyne Raisi oo ay burburtay gebi ahaanba diyaaraddii uu la socday. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ugu baaqay in shacabku isdejiyaan, islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka heegan buuxo la gashay. Qodobkaas waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray.
Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.